Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka ayay mar kale weerar soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba jab xooggan oo lagu gaarsiiyey halkaasi iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga gubay ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa. Fadlan intayna u gudagelin barnaamijka ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, go'aanka uu qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyadoo bishii barakaysnayd ee Ramadaan lagu jiro ayuu weerar ku soo qaaday magaalada Laascanood iyo fadhiisimaha ciidamada SSC. Haddaba intayna u gudagelin, fadlan marka hore waxaan ka codsanaa channelkeena inaad kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Waa tahay daawadayaal, ugu horreyn aynu ku bilownee wararka naga soo gaadhahaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale uu maanta dagaal uu dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay duleedka magaaladaasi, kaasi oo ay labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay iska horimaadka iyo dagaalka halkaasi ka socda oo ah mid culus. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay maqlahayaan daryanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ay isku weydaarsanhayaan labada dhinac ee ku dagaalamahaya duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay Somaliland iyo saraakiisha SSC oo ku aadan dagaalka saaka dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood. Dagaalkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo beryihii u dambeeyey xaaladda magaaladu ay ahayd mid degan, inkastoo ay ishor fadhiyeen ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamahayay muddo bil iyo ka badan magaalada Laascanood duleedkeeda. Sidoo kale waxaan weli suurtagalin wadahadallada labada dhinac, iyada oo dadka deegaanka ay shuruud ay ka dhigeen in marka hore laga saaro ciidamada maamulka Somaliland deegaanadooda. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan socda dadaallo kala duwan oo nabadeed, waxaana ku biiray dhaqameedo ka baxay magaalada Muqdisho ayaana ku biiray, kuwaasi oo shalay ka tegay magaalada Muqdisho kana degay magaalada caasimadda waa dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, iyagoo sheegay in dadaalada ee lagu joojinhayo dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascanood inay ka qayb qaataan oo ay fikirkooda ay ku biiriyaan. Haddaba daawadayaal, waxa ay tahay maamulka Somaliland marar fara badan wuxuu warbaahinta u sheegaa in uu xabad joojin isagu rabo, balse laakiin cidda markasta duulaanka ah ee duulaanka soo qaadaysa ee weerarka soo qaadahaysa ee dagaalku dhinacooda ka socda waa isla iyagii. Maxaa marka kusoo aadiyey iyada oo shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya odayaal dhaqameed ay u dirtay magaalada Garowe si ay uga sii gudbaan oo ay Laascanood iyo xaggaasi u gudbaan, kadibna ay Hargeysa aadaan oo ay waanwaantaasi ay kaga qayb galaan, in isla shalay wafdigii ka soo baxay marka uu soo gaadhay magaalada Garowe oo ay xalay halkaasi ay ku sugnaayeen in saaka waa berigii hore ay weerarka soo qaadaan? Maxaa isku soo aadinhaya? Waa su'aalaha ka roganaya isla dagaalkan, iyada oo dhinaca dadka deegaanka qaarkoodna ay eed culus u jeedinayaan dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dabka kusii shidaya xaaladda magaalada Laascanood. Isaga iyo xaaskiisa oo ay Muuse Biixina ay qaraabo yihiin ayaa hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya dagaalkanba kaga qayb qaadanhaya, qaybna ka ah fidnada iyo dagaalka magaalada Laascanood oo dad shacaba oo aan waxba galabsanin guryahoodii ku sugan, wax dhibaata aan wadin, duulaan ku soo qaaday, madaafiicna ku garaacaya, 24-ka saacna weerar ku ah, dadkiina ka barakiciyey magaalada. Waana nasiib darrada haysata Ismaaciil Cumar Geelle, halka looga baahnaa maadaama dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay waxa weeyaan madax bannaan oo caalamka ka jirta oo Soomaaliya inay garab siisa loo baahnaa, maadaama markii Faransiisku uu gumaysanahayay Jabuuti dowladdii Soomaaliyeed ay dhaqaalo, ciidan, military dhinac walba ay ku bixisay, xoreysayna, gacantana ay ku haysay, welibana ay dhaqaalo ay ku bixisay inuu dalkaasi soo kabto oo maaragtay waxa weeyaan gumaysigii iyo ismaarkii markii laga dulqaaday uu horumar sameeyo. Ayadoo abaalkaasi ay Soomaaliya u gashay, maanta beddelkeeda halkii abaalkii uu iska gudi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqaynhayaa isku dirka, kala qoqobka beelaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar uu sheeko urur Soomaaliya waxyaaba la mida uu la yimaado, taasi oo hadda socon weyday.
Hadba weji uu la yimaado oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu iskoogu dhufto oo uu iskoogu diro ayaa maaragtay waxa weeyaan doorkiisii ay noqotay, halka doorkiisu ay ahayd in Soomaaliya maaragtay uu garab siiyo oo dowladnimadii Soomaaliya si ay usoo noqon lahayd, maadaama haddii ay Soomaaliya ay soo laabato, dowladnimadeeduna ay soo laabato, waxa weeyaan laba dowladood oo siman oo walaala ay noqon hayso, caalamkan waxyaabo badan iska garabsan kara. Halkii doorkaa looga baahnaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxau beddelkeeda ka shaqeynayaa waxaasi qurunka iyo kala qaybintaasi iyo dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo wiil iyo abtiis ku ah inuu maaragtay midna rasaas soo siinaya ka kale si loo dilo. Waa wax nasiib darraa oo aan maaragtay waxa weeyaan la ekayn caqliga saliimka. Dhinaca kale, maamulka Muuse Biixi talooyin badan oo loo jeedinhayo ku saabsanaa in dagaalkaasi uu joojiyo, waxaad moodaa inuu kasii dhaga adeegahayo, maalin maalinta ka dambaysana xaaladda uu kasii fogeynhayo. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay sheegeen in xataa loogu baaqay bal in la joojiyo bal bisha Ramadaaninta ay dhammaan hayso oo dadku ay nabad ay ku cibaadaystaan, laakiin saaka mar kale ayuu weerarkaasi soo qaaday. Wararka hordhaca dhinaca kale waxay sheegahayaan intaan hawada ku jirnay ee dhac soo dhacayay in gaadiid dagaal laga gubay ciidamada maamulka Somaliland, dagaalkii ay saaka soo qaadeenna ay mar kale ay si xun ugu jabeen. Waxaana lasoo bandhigahayaa meydad iyo sidoo kale gawaadhi madaafiic ay ku dhaceen oo ciidamada maamulka Somaliland ay lahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan xilliga ay weerarka soo qaadeen xilli roobab xoogani ay ka da'een deegaanka Gooja Cadde oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Somaliland, oo halka keliya hadda ay isku urursadeen ahna ay daadad fara badan ay maaragtay ay kusoo rogmadeen oo gaawaari qaarkood ay kala tageen. Daadkaasi iyo roobashaasi mahigaanka halkaasi ka degay dadka maaragtay waxa weeyaan deegaankana nafis iyo naxariis ay u noqonaysaa. Ciidamada Somaliland lafteeda waxay arrintaas ku keentay in gaadiidku uusan u soconaynin, dhulku uu doox noqdo oo gaadiidku ay maaragtay waxa weeyaan dhiidhiga ay ka galahayaan, gurmad fiican oo dhinaca gaadiidka aysan heli karin. Arrintaas iyadana caqabad ayay ku noqonaysaa ciidamada Somaliland, sida muuqaallo horey looga baahiyey oo toog kusoo rogmaday halkaasi oo tilmaamaya in baabuur ay ka qaaday. Haddaba in maalin walba aad duulaan gardarra ah soo qaadi, maalin kastana aad jab iyo maaragtay adoo kabna laalaadin kabna lulaya aad meesha aad kala laabatahay, waa wax kale oo nasiib darra ah. Marka sida muuqata, ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ku sugan Muuse Biixi ma rabo in ay ka laabtaan halkaasi. Haddii ay maaragtay waxa weeye xaaladdu sii noqotana, dad deegaankoodii jooga oo iyagu midaysan oo dhulkii Ilaahay ku beeray oo ay ku dhasheen ee ku dhaqan dagaal ugama adkaan karo. Marka waxay noqon kartaa, sida dad badan oo arrimaha amniga falanqeeya ay tilmaamayaan, in ciidamadaasi aakhir lagu go'doomin doono halkaasi, halkaasina lagu dhammayn doono. Waana wax nasiib darraa. Labada dhinac markaad fiirisid waa laba dhinac oo Soomaaliya, laba nin oo Soomaali baa iska soo horjeedo oo isdilaya, laba nin oo dhalinyara oo laga yaabo seedi iyo ilmaabtiba in la isku yahay oo dadkooda ehel yihiin ayaa maaragtay caqliyadda Muuse Biixi maanta ay keentay in ay maaragtay waxa weeyaan ay madaxa bad iskala dhacaan. Talooyinka xun ee aan waxba hagaajin haynin, dhibaatada iyo dhiigga muslimiinta uu sii kordhinhaya, khasaaraha labada dhinac soo gaadhahayana sii kordhinhaya, ayaa moodaa Muuse Biixi intaasi keliya ay dhegihiisa maaragtay waxa weeyaan ay galahayso oo uu maqlahayo. Waxaadan moodaa maskaxda maaragtay qumaca ay gasho mooyeen mid kale inuusan hadda lahayn, maadaama dhinacyo fara badan iyo dadaalo badan iyo sidoo kale waanwaan dhinacyo badan ah la isku dayay in lagu qanciyo inuu xabaddaasi joojiyo, ciidamadana uu magaalada ka dulqaado, si bal xal nabadeed loo helo oo miiskooda hadalada ama wadahadal jawi uu ku furmi karo maaragtay waxa weeyaan loo sameeyo. Arrintaasi waxaad moodaa inuu si weyn dhagaha uga dabooshay oo uusan hadda maqalkeeda uusan lahayn hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, iyadoo sidoo kale qabaa'ilada ku dhaqan ee gobollada waqooyi ee Soomaaliyana ay Muuse Biixi qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan, iyadoo lagu taageersanayn duulaanka iyo dagaalka. Dad fara badan oo maaragtay ku dhaqan Hargeysa iyo qaybo kale oo maamulkaasina ay ka soo horjeedaan. Culimada iyo iyadana dadka ehludiinkana waxaa la sheegay inay kula taliyeen inuu dagaalka bishan uu joojiyo oo hadda wakhtigan aan maaragtay wakhti munaasab ku ah dagaal aysan marnaba ahayn, ayadoo dagaalka marka hore meesha ka socda uu yahay mid baadila Oo aan maaragtay xaq ku salaysnayn marka la fiiriyo habka uu maamulka Muuse Biixi u wajahayo dad shacab aan waxba galabsanin, guryahoodii ku dhaqan, duulaan in lagu soo qaado, lana laayo, masaajidii, goobihii cibaadada la burburiyo, waxyaabahaasi oo dhan oo maaragtay gefta ah uu markii horeba sameynaya. Haddana waxaa la sheegay in culimmada lafteedu ay ugu baaqeen in dagaalkaasi uu joojiyey, ciidamadana uu dib meesha uga soo qaado, taasna waa ku gacan sayr. Haddaba wixii ka soo biira dagaalkaasi culus ee halkaasi ka socda iyo khasaaraha rasmiga oo aan ilaa iyo hadda la shaacin karin, maadaama ilaa iyo hadda aysan weli wax wara ayna ka soo saarin labada dhinac toona, wixii ka soo biira qaybaha kale ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno.